Halkani waa Tilmaantiiba khiyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV saaka waxaad ku maqli doontiin qarax aad u xooggan oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho iyo rasaas la maqlayay. Kooxda Taalibaan oo awood cusub la soo baxday lana wareegtay magaalooyin cusub. Gaadiid ay leedahay hay-adda WFP oo raashin u wada kililka Tigreega iyo Canfarta ayaa Xabashidu ay hor istaageen. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa taageeray dhexdhexaadinta Ururka Midowga Afrika muranka biyo xidheenka Grand Renaissance ee u dhexeeya dalka Etoobiya, Suudaan iyo Masar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan kula qaatay magaalada Kismaayo taliska AMISOM. Gaari ay saarayeen dad shacaba oo ay miina kula qaraxday gobolka Mudug. Booliiska Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyay sababta Kismaayo looga celiyey la taliyihii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaas waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Qarax aad u xoogan oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, rasaas la maqlayay. Qarax aad u xoogan oo jugtiisa laga maqlayay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa goordhow ka dhacay inta u dhaxaysa isgoyska Soobe iyo Banaadir. Sida aan wararka ku helnay, qaraxan ayaa ahaa mid loo adeegsaday gaari waxyaalaha qaraxa laga soo buuxiyey, waxaana qaraxa lagu waramayaa in lala eegtay gaari uu la socday taliya ka tirsan ciidanka booliiska. Rasaas xooggan ayaa la maqlayay markii uu qaraxa dhacay kadib, waxaana wararku sheegayaan in rasaasta ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugnaa aagga uu qaraxu ka dhacay. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta ayaa kusii qulqulaya aagga qaraxu ka dhacay, waxaana sidoo kalena halkaasi gaaray ciidamada dowladda, kuwaas oo xiray wadooyinka soo gelaya goobta uu qaraxu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaaray qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa wararku waxay sheegayaan in lala eegtay gaari uu la socday taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Qaroole. Sida aan wararka ku helnayna, qaraxa ayaa ka dhacay meel ku dhow isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa lala beegtay kolonyo gaadiida oo uu la socday taliyaha Farxaan Qaroole. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa qoraal uu goordhow soo saaray ku sheegay in qaraxa ismiidaaminta ah uu ka badbaaday taliye Farxaan Qaroole oo loo doonayay in lagu dilo. Waxa uuna xusay afhayeenku in qaraxa uu ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacaba iyo qaar ka mid ah ilaalada taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Lamana ogo khasaaraha dhabta ah ee qaraxa ka dhacay. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararka annaga xiga wixii halkaas inta ruuxa ku dhimatay iyo khasaaraha inta uu leegyahay. Kadib markii uu Maraykanku shaaciyey 31-ka bisha Agoost inay dhammaanba kala baxayaan ciidankoodii, ayaa ururka Taalibaan ee ka dagaalamaya halkaasi muddo ka badan 20 sano ayaa waxay la wareegeen magaalooyin, kadib markii awood u sheegteen ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaalooyinka. Taalibaan ayaa la wareegay marinada waaweyn ee xadka Afghanistan la wadaagto waddanka Iiraan iyo Turkmenistan, waxaana hadda magaalooyinkaasi ku yaala xuduud Afghanistan gacanta ku haya kooxda Taalibaan. Warar ka soo baxaya kooxda Taalibaan ayay ku sheegeen inay awood kula wareegeen magaalooyinka Islaam Qaala oo u dhow xadka dalka Iiraan iyo magaalada Turfundi oo ku taala xadka dalka Turkmenistan. Dowladda Afghanistan ayaa qiratay in ciidamadooda lagala wareegay magaalooyinkan ku yaala gobolka Heraat, waxa ayna dowladdu sheegtay inay waddo abaabul ay ku doonayso inay dib kula wareegto magaalooyinka lagala qabsaday. Kooxda Taalibaan ayaa awood dheeraada la soo baxday markii dowladda Maraykanku ciidankeeda kala baxayaan dalka Afghanistan. Taalibaan ayaana doonaysa inay la wareegto goobo badan oo hadda ay gacanta ku hayso dowladda, dalkana ay dhammaanba gacanta ku dhigto Afghanistan. Ciidamada dowladda ayaa wararku sheegayaan inay iskaga baxayaan ama ay cararayaan markay Talibaanku soo galaan magaalooyinka. Hay-adda UN ee WFP baabuur ay leedahay sagaal ah oo raashin u waday kililka Tigreega iyo Cafarta ayaa waxaa hor istaagay dad shacaba oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Wararka ayaa sheegaya in dadkaasi oo isa soo abaabulay ay baabuurta oo gaadhaysa sagaal baabuur oo raashin aada u badan waday ay hor istaageen, kadibna ay diideen inay halkaa ka dhaqaaqaan oo halkaasi ay ku sugan yihiin maalinkii saddexaad. Booliiska ayaa baabuurtii iyo darawalintii halkaa ka kaxeeyey oo ku haya xerada booliiska, iyagoo markaasi sugaya ammaankooda si aan loo weerarin. Dadkaasi ayaa waxay ka cadhaysan yihiin, sheegayaan leeyihiinna waa maxay sababta keliya ee hal gobol loogu gudbinayay raashinka iyo caawimaadda, iyadoo ay dad badan oo Amxaara ah oo soo barakacay ay ku sugan yihiin kililka Amxaarada. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa taageeray dhexdhexaadinta Ururka Midowga Afrika uu dhexdhexaadinayo muranka u dhexeeya saddexda waddan, Suudaan, Etoobiya iyo Masar, ee la xidhiidha biyo xidheenka, iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku wargeliyey labada wadan inay Etoobiya bilowday biyo xidheenka Buuxinta biyaha qaybtii labaad, taasi oo ka cadhaysiisay labada wadan, oo iyagoo markaas wadamadaas ay ku hanjabeen inay dagaal qaadi doonaan haddii aan la joojin biyo xidheenka, islamarkaasina aan heshiis laga gaadhin xilliga la buuxinaya biyaha iyo waqtiga ay qaadanayso. Etoobiya u fadhiya UN ayaa sheegay in ay tani tahay mid aan khusaynin Qaramada Midoobay ee ay tahay horumarinta dalka Etoobiya, islamarkaasina loo baahan yahay in si heshiis iyo wadahadal ah lagu xaliyo khilaaf halkaa ka taagan, taasi oo ay diideen labada wadan, waa Suudaan iyo Masar, oo ay ku tilmaameen in ay Etoobiya ku ciyaaraysa dab. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamada dalka Masar la geliyey heegan, oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan biyaha dalka Masar iyo qarannimada dalka Masar, waa sida ay qoreen joornaalada ka soo baxa Masar ee maanta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan kula qaatay magaalada Kismaayo taliska ciidamada AMISOM ee loo yaqaano Sector 2 ee ka howlgala deegaanka Jubbaland, deegaanada Jubbaland. Kulankaasi ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, kaasoo looga hadlayay arrimaha amniga guud ahaan deegaanada Jubbaland, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxyaabaha sida weyn kulanka looga gorfeeyey waxaa ka mid ahaa sugidda amniga doorashooyinka dalka iyo iskaashiga howlgallada, si gaar ah in looga wada shaqeeyo arrimaha amniga iyo xasiloonida deegaanka. Kulankaas uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la qaatay madaxda sarsare ee AMISOM ee kuwa federaalka ah ee dhanka amniga ayaa qayb ka noqonaya kulamo kala duwan oo uu ra-iisul wasaare Rooble kula yeelanayo magaalada Kismaayo qeybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland tan iyo markii uu halkaasi gaadhay. Gaari ay sarnaayeen dad shacaba oo miino kula qaraxday gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya inta u dhexaysa deegaanada Qeycad iyo Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi qarax miino ah kula kacay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo shacab ah oo la sheegay inay saarnaayeen gaariga nooca loo yaqaano Caasi ama Homey ayaa ku geeriyooday qaraxa qabsaday gaariga ay saarnaayeen xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanada Qeycad iyo Bacadweyn ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gaariga miinada la kacday ay saarnaayeen laba ruux ee ku dhintay oo kala ahaa wadihii gaariga iyo qof kale oo la socday. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababtii looga celiyey magaalada Kismaayo la taliyihii arrimaha doorashooyinka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliye Sadiiq Maxamuud ayaa sheegay in Cabdi Cali Raage magaalada Kismaayo looga celiyey sababo la xiriira amniga, islamarkaana sheegay inay si gaar ah ula socdeen dhaqdhaqaaqyadiisa. Cabdi Cali Raage waxa uu ka mid ahaa dadka ka faa'iideysanayey khilaafyada dowladda gobolka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo muddaba dheer ka shaqaynayay dibin daabyada maamulka goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose. Gaashaanle Sare Dhogor ayaa sidoo kale sheegay in Cabdi Cali Raage inuu hormuud u yahay koox uu sheegay inay gudaha magaalada Kismaayo ka wadaan dhaqdhaqaaqyo la xiriira amni darrada, islamarkaasina uu doonayay inuu hub u soo geliyo magaalada si loogu dhibaateeyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta Jubbaland. Waa sida uu hadalka u dhigay taliye Sadiiq Maxamuud. Hadalka ka soo baxay taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa imaanaya xilli shalay laga soo celiyey magaalada Kismaayo la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdicali Raage, kaasoo qirtay in laga soo celiyey Kismaayo, isagoo sheegayna inuu ahaa musharax u taagan golaha shacabka Soomaaliya. Halkaa warkaa kala socotay warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, subscribe ku samee YouTube channelka anaga saad ula socota wararka, warbixinada iyo waraysiyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed.